Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Warbixinteennan waxaan ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka oo goordhoweyd arrin muhiim ah ka soo saartay dagaalka ka soconaya dalkaas iyo diyaarado dagaal oo xukuumadda Moscow sheegtay in dhulka ay soo dhigtay, iyadoo weli lagu guda jiro islamarkaana dagaalka 2 bilood wax badan ay ku darsameen uuna sii soconayo. Ayaa markii ugu horeysay maalmihii ugu dambeeyey markaan eegno, haddana afhayeenka dowladda Ruushku si weyn u hadlay. Dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa oo warbixin soo saaray uu ku sheegay iyaguna in khasaare adag goordhoweyd ay gaarsiiyeen ciidamada dalka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee xukuumadda Moscow, Major General Igor Konashenkov ninka la yiraahdo, ninkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in nidaamka difaaca ee dowladda Ruushku ay dhulka soo dhigeen ilaa iyo lix diyaaradood wax ka badan oo ag duulayay amaba ka agdhowaa jasiiradda Snake la yiraahdo. Afhayeenka xukuumadda Moscow, Major General Igor Konashenkov, ayaa yidhi: "Waxaan idin xaqiijinaynaa in ciidamadeenna iyo sidoo kaleeto nidaamkeena difaacaba ay dhexda ka qabteen," ayuu yiri, "gantaalada la yiraahdo Tochka ee Mareykanka lagu sameeyey ee dhowaantan Ukraine soo gaaray. Dhammaantoodbana dhulka ayaa la dhigay," ayuu yiri. Tiradooduna saddex ayuu ku sheegay, laakiin waxa uu ku nuxnuxsaday inaanay ku guuleysan hadafkii Ukraine ay ka lahayd gantaaladaasi. Sida ilwareedyo ay sidoo kaleeto ku waramayaanna, waxaa dowladda Ruushku ay gudaha u gelisay dalka Ukraine hub elektarooniga oo aada u sarreeya iyo qalab militari oo tayadiisu ay sareyso. Intii uu ku guda jiray afhayeenka dowladda Ruushka ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in markaasi iyaguna ay si weyn argosi ugu dhaqaaqeen. Waxa uu intaas ku daray, waxa uu yidhi: "Waxaan kontaroolnay oo aan maaraynay ilaa iyo dhowr gantaal oo nooga yimid dhinaca cadowga. 178 gantaal oona lagu soo tuuray ayaa sidoo kaleeto aan dhulka dhignay," ayuu yidhi. "Waxaana u bishaaraynayaa," ayuu yidhi, "islamarkaana aan ammaanayaa ciidamadeenna geesiyaasha, iyagoo gebi ahaanba ka adkaaday," ayuu yidhi, "hub walba iyo nidaam walba lagu daray isku day kasta oo dowladda Ukraine ay isku dayeysay," buu yidhi, "in guushu ay ku qaadato oo markaasi ay ku gaadho. Innaguna mar walba waxaan ahayn diyaar, cadowguna waanu naqaanaa," ayuu yidhi intii uu waraysigiisa ku guda jiray. Afhayeenku waxaa kale uu sheegay in hub cusub oo reer galbeedka ay Ukraine ku soo qufeen hadda difaaciisa ay Ruushku la tacaalayaan. Waxaana uu sheegay in ay tirtireen 28 kambani oo hubka Ukraine u soo dhoofinayay iyo rasaasta dhammaantoodba, kuwaasoo iyagu laftirkooda duqeymaha dowladda Ruushku ay qaadayso ay haleeleen. "Maalmihii lasoo dhaafay waxaan xaqiijinay," buu yidhi, "burburinta 28 goobood oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Ukraine iyo laba goobood oo sidoo kaleeto ay rasaasta ku keydinayeen. Intuba waxay ku yaaleen," buu yidhi, "magaalo la yidhaahdo Petrovskoye iyo sidoo kaleeto magaalo iyana la yidhaahdo Zhovtenvoye." Dhammaantoodba waxa uu sheegay in Ukraine goobahaasi ay weerarka ka soo qaaday iyo hadafkii ay dagaalka ka lahaydba ay noqdeen kuwa fashilmay. "Waxaan gebi ahaanba jahwareerinay oo aan garaacnay," ayuu yidhi, 33 gantaalo kala duwan oo kuwa baabuurta lagu qaribo ah oo ay sameeyeen, buu yidhi, ciidamada dowladda Ukraine. Innaguna hadda howlgalkeenii gaarka ahaa waxa uu beegsanaya, ayuu yidhi, goobaha ay yaalaan hubka lagu soo daabulay Ukraine iyo sidoo kaleeto meelahaan kaga walwal qabno, buu yidhi, in ciidamada dowladda Ukraine ay hubka intiisa badan ku keedsanayaan. Waxaa kale uu sheegay In nafta ay dhaafiyeen in ka badan 90 ka mid a ciidamada Ukraine u dagaalamaya oo ay awoodda ka qaadeen. Waxaa kale uu sheegay in 18 gawaarida dagaalka iyaguna ay cagti mariyeen. Waxaan bilownay howlgalkeena gaarka ah ee Ukraine 24-kii bishii February. Ruushkii ciidamadiisu waxa uu tirtiray, buu yidhi, 864 ka mida diyaaradaha droniska ay leedahay dowladda Ukraine, kuwaas oo saacadba saacadda ka dambeysa, buu yidhi, beegsanayay ciidamadeena iyo markaa qorshaha aan ka leenahay dalka Ukraine sidii ay u hor istaagi lahaayeen. Dhinaca kale, Igor waxa uu ku nuxnuxsaday in 3067 ka mid a gawaarida gaashaaman iyo kuwa militariga gaarka ay leeyihiin ciidamada Ruushku ay tallaabo ka qaadeen, islamarkaana ay cagta ku dareen. Khasaarihii ugu xooganaa weeye kan, ayuu yidhi, in aan ciidamada dowladda Ukraine tallaabo culus ka qaadnay, ayuu yidhi. Afhayeenka hoosii hadlaya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Ruushka weli qorshahooda aan marna ay Ukraine hor istaagi karin. Dhinaca kalena, waxa uu ku micneeyey dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine mid qorshihiisu uu dhammaystiran yahay, islamarkaasna aan lahayn wax laga walwalo oo ku saabsan jawiga ee markaa hadda ay ku jirto Ukraine, iyadoo, buu yidhi, ciidamada Ruushkuna ay hadda si weyn u fahansan yihiin khiyaano dagaal ee kasta oo ka imaan karto dhinacaasi iyo waddanka Ukraine. Ciidamadeena gaarka ah iyo kuweena difaaca ee dhinaca hawada ayaa ah, buu yidhi, kuwa si joogta u fashilaya isku dayada raqiiska ah ay sameynayaan kooxaha naasiyiinta cusub. Sida hadal u dhigmay waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka, Major General Igor Konashenkov ninka la yiraahdo. Ciidamada dowladda Ruushku, inkastoo magaalooyin ay Izium ka mid tahay dagaalku ka wadaan, islamarkaana goobo horleh ay sii gaarayaan ciidamada Ruushka, dagaalkuna uu yahay mid sidiisii kasii xoogeysanaya marka la eego bariga iyo koonfurta iyo waqooyi bari, haddana meelo kale ay soo faarujinayaan ciidamada dowladda Ukraine. Hadafka Putin way adag tahay inay ogaadaan dalalka reer galbeedka, waana sababta ilaa iyo hadda ay uga gaabsanayaan in ay ka faalloodaan hadafka xukuumadda Moscow iyo magaalooyinka dib looga baxaya intuba waxay yihiin. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka maalmihii u dambeeyey warbaahintu waa uu ka gaabsaday, waxaana la filayaa amaba qorshaha ah loo malaynayaa inuu yahay in Moscow ay ku jirto abaabulkii ugu dambeeyey ee weerar saddexaad oo xoog leh oo ay Ukraine ku wajahdo, kaas oo soo gebagabayn doona muddo bil la siman xaaladda Ukraine, afkana ciidda u dara doona ciidamada dowladda Ukraine. Dhinaca kalena, taasi su-aal ayaa la iska weydiinayaa sida ay ugu suurtageli karto dowladda Ruushka in si deg dega ay uga adkaato ciidamada dalka Ukraine oo wax ka badan 2 bilood dagaal toosa kula jira, iyadoo dhinaca kalena ay haddaba muuqanayso in ciidamada Ruushku ay magaalooyin horleh isaga baxayaan. Qorshuhu mu waxa uu yahay mid lagu khiyaameynayo, khiyaamooyin weynna looga samaysanayo wejiyada reer galbeedka iyo NATO, dalalka Finland iyo Sweden oo iyaguna walacaya, ama waxa uu yahay kaartadu mid lagu baabi'inayo islamarkaana xaalad adag lagu gelinayo wadanka Ukraine? 2 bilood kadib, ilaa iyo hadda ma jirto tirakoob rasmiya oo sheegaya intii qof ee ku dhimatay ee askarta labada dhinac. Iskabadaa midaase, xitaa shacabka ayay sheegaysaa hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee markaa u qaabilsan howlaha qaxootiga ee UNHCR la yiraahdo xitaa inay ogaato dhabta.